Walaalayaal, anigu waa idiin imid, waxaan idinkugu imid inaan wada tashanno, maadaama dee deegaan doorashadaydina halkan tahay, dalkuna isbeddello fara badan iyo caqabado fara badan iyo xaalado badan oo isdul saaran ay jiraan, inaan dadkayga dib ugu noqdo, wadatashi aan galno, talooyin badan oo muhiim aan maarata si wada jir u gaarno. Talooyinka lagama maarmaanka ah, talooyin degmadan Luuq ay qaas u yihiin, problemada degmadan Luuq qaaska u ah oo colaaddii sokeeye ee magaaladan muddada 2da sane ka soo jirtay. Aad baan ugu xumahay in maaragtay muddo 2 sano ah magaaladan ay colaad ku jirtay, colaad sokeeye ku jirtay, lagana baaqsan karay. Intii ku dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo labada dhinacba, intii ku hantay beeshana Ilaahay cawaj khayr qaba ha siiyo. Waxaana lagama maarmaana intaan ka badan dagaal sokeeye ma socon karo. Maalin dagaal nabad, dadkan gogashooda waa nabad. Haddii nabad la waayo, horumar ma jiraayo, wax kale oo wanaaga ma jirayaan, maaragtay tallaabo kale oo hore loo mari loo qaadi kara ma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa in nabadda muddo badan waa la isku dayay, laakiin marba meel bay ka siibanaysay. Marnaba lama quusto, mana quusanayno. Dadaallo badan baan haddana ka wadnaa arrinta iyada ah, inaan nabaddii degmadan aan ku soo celinno oo dadkeedii wada deganaan jiray iyo maaragtay wanaaggeedii iyo sharafkeedii iyo midnimadeedii inaan maaragtay ka shaqayno oo aan isku soo celinno ayaan Ilaahay ka rajaynayna, insha Allahu. Waana kolley taasna waa waxa koowaad oo aan muhiimadda siinayno. Arrimaha labaad waxaa ka mid ah inaan ciidamada qalabka sida ee halkaa jooga aan habayno, oo dayac fara badan uu ka jiray, xuquuqlaan badan ay ka jirtay. Si walba ha ku dhacdo, inaan maaragtay wixii dantooda iyo wixii maaragtay qaranka inaan iswaafajinno oo aan dib u habayn u samayno. Arrimaha degmadan u khaaska ayay ka mid yihiin. Waxyaabaha kale, waxna gobolka Gedaan la wadaagnaa, waxna statekan la wadaagnaa. Waxaasoo dhan mid walba meeshiisaan ugu tegi doonnaa, uguna wada hadli doonnaa si wada jira iyo go'aan wada jira oo dadkan ay qabaan oo ay ku midaysan yihiin baan qaadan doonnaa. Go'aan annaga jaabkanaga kala soo baxaynana ma jiro, wax gaar aan u wadanana ma jiraan. Markaan isku afgaranno waxyaabaha priority degmadan gaarka u ah, markaan xal ka gaarno ayaan u gudbi doonnaa waxyaabaha kale oo gobolka aan la wadaagno iyo waxyaabaha kale oo maaragtay stateka iyo maaragtay qaranka ka dhexeeya, iyo wixii fariimo ah oo aniga aan qarankayga ka sidana waa idiin soo gudbin doonaa. Wixii aad maaragtay ii dhiibaysaan oo bulshadayda cabashadeeda ah iyo tabashada ay qabtana waanu gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo, aniga iyo maaragtay koreylka. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa wax walba inay guul noogu dhammaan doonaan. Wax xumaana ma jirto, wax war tashiila ma jirto, cidaan gaar u maagayna ma jirto, cidaan wax ka hadlaynayna ma jirto. Wax walba waa ka wada hadli doonaa, si wada jira, isqancis, tala midaysan ayaanu ku gaari doonaa.